Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo lagu dhaawacay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan wasiirada Hirshabeelle oo ka badbaaday weerar ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne.
Guddiga doorashada ee maamulka Puntland oo shaaciya liiska doorashada 10 kursi oo ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo beeniyey in maamulka gobolka Banaadir kula heshiiyeen inaan banaanbix lagu qaban magaalada Muqdisho.
Guddiyada abaabulaya bannaanbax looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo duubabka dhaqanka Muqdisho oo maanta ka shiraya qabashada bannaanbixii toddobaadkan baaqday.
Shil gaari oo khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xuutiyiinta Yemen oo diiday inay sii daayaan markab ay ka qabsadeen Imaaraadka Carabta.
Iyo xildhibaan loo haysto dilka madaxweynihii Hayti oo lagu xiray dalka Jamaica.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 16-ka bisha Januari sanadka 2022. Waxaad maqasheen qodobadii warka ugu waaweynaa, iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownayay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxaha ayaa gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo marayay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho isku qarxiyey, sida ay sheegeen booliska Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo ciidamo fara badan oo goobta gaaray ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in uu qaraxaasi ku dhaawacmay afhayeenku, waxaana dhaawaca afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Mucalimo loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha. Burbur xooggan ayaa soo gaaray qaybta dambe gaariga uu saarnaa afhayeenka, waxaana la hadlay qof ka mid a dadkii goobta tegey markii uu qarax dhacay.
Halkan waxaa ka dhacay qarax, dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Anugu geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshuu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daagadda haystay, si xawliyana waddadu saasuu ugu galay. Marka idhono wuxuu ahaa kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkunbaa nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiinna idinkaale dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo leeyahay.
Codkaasna waa qof ka mid a dadkii goobta jooga markuu qaraxa dhacayay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxani. Maxamed Ibraahim Mucalimo dhowr jeero hore ayuu ka badbaaday dhaawacyano ay ka soo gaareen qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle oo ku safraya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas ayaa ka badbaaday weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen kolonyadii ay la socdeen. Beledweyne waxaa ka soo warramay Cabdinuur Cusmaan Aadan.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay waddada u dhexaysa deegaanka Burfiiq iyo Marow Dile ee galbeedka magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar dhabagal ay ku qaadeen kolayo gaadiid ah oo galbinayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayna qayb ka hayeen wasiiro ka tirsan Hirshabeelle, taliyaha booliiska Hirshabeelle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo saaki ka ambabaxay magaalada Beledweyne, islamarkaana gargaar kala duwan u waday bulshada ay saameynta ku yeelatay abaarta ee ku nool deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa ahaa mid aad u xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la xaqiijiyey dhimashada hal askari. Weli ma jiraan wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan weerarka dhabagalka oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen kolonyada uu galbinayay guddoomiyaha gobolka. Al-Shabaab oo dhankooda weerarkaasi ka hadlay ayaa sheegtay in ay ku dileen hal askari.
Laba askarina ay ku dhaawacmeen weerarkii saakay ka dhacay deegaanka Marowdile ee galbeedka magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Magaalada Muqdisho haddaan usoo laabanana, odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa beeniyey in maamulka gobolka Banaadir ay kula heshiiyeen inaan banaanbax lagu qaban magaaladan. Sidoo kalena guddiyada abaabulaya banaanbaxa looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta waxay ka shirayaan qabashada banaanbixii baaqday Khamiistii lasoo dhaafay. Waryaheena Xasan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxay martigelisay kulamo gaargaara oo qaarkood lagu doonayay in lagu adkaysto go'aankii ahaa in magaalada lagu qabto banaanbixii 13-kii bishan baaqday. Kulamadan waxaa yeeshay dadkii lahaa abaabulka banaanbaxan ee ku midoobay Golaha Bulshada Banaadir oo sida muuqata weli ku adkaysanaya in banaanbaxan la qabto. Sidoo kale aragtida ah in banaanbaxan uu dhaco waxaa qaba qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, halka kuwo kalena ay ka gaabsanayaan inay taageero u muujiyaan qabashada banaanbaxan. Dhan kalena waxaa jira dadaalo maamulka gobolka Banaadir ku doonaya in lagu baajiyo banaanbaxan laga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ee lagu taageerayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa u gudbiyey duubabka dhaqanka inaysan xilligan jirin baahi keenaysa in banaanbax lagu qabto Muqdisho, taas oo muujinaysa in gobolka weli ku dhegan yahay go'aankoodii hore oo ay ku diideen banaanbaxan.
Odayadu waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Odayadu waa odayadeennii. Waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni ee na haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aanay jirin baahidaas. Waana garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii ay naguna soo laabtaan.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa ku kala dhex jira labada dhinac ee Golaha Bulshada Banaadir ee abaabulka banaanbaxa wada iyo maamulka gobolka Banaadir, inkastoo weli aysan jirin go'aan quman laguna wada qanacsan yahay oo la gaaray. Muqdisho waxaa maanta ka dhacaya kulan ay leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo wakiila ka socda Golaha Bulshada Banaadir ee leh abaabulka banaanbaxa, waxaana kulankan odayaasha dhaqanka ay u gudbin doonaan Golaha Bulshada Banaadir wixii ay kala soo kulmeen mas-uuliyiinta gobolka, iyaga oo dhegaysan doona go'aanka ugu dambeeya ee golaha oo ah in banaanbaxan ay ku adkaystaan qabashadiisa inay ka tanaasulaan. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo la hadlay Radio Kulmiye waxa uu inoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka aysan ku heshiin in banaanbaxan gebi ahaanba la joojiyo, balse kulanka ay maanta la qaadan doonaan Golaha Bulshada Banaadir kadib la sugi doono wixii ka soo baxa.
Wallahi hadda wixii hadda waa wax qaybaho weli aan la gaarin oo aniga ma raba inaan kasii hor dhaco, laakiin waxaan is leeyahay qiyaasta aan hadda haysanaaho mar waliba waxba isla weynayno, maxaa yeele hadda waa ballansannahay. Marka horena meel fiican ayay wax noogu dhammaadeen, hadeerna meel kasii fiicanaan rajeehaynaa. Qolada haddee abaabulka oo maaragtay muxuu ahay banaanbaxa ka shaqeyhaysa iyo odayaasha iyo waxgarad kale, waxaasoo dhan meelay wax ku wada heshiis noqon doonaan. Marka iyadaasaana bulshada iyo dalka iyo dadkaba u wanaagsan, saasaana rajadeenu tahadii ilahay. Maamulka gobolka hadda ayagu marka horeba waa meelay ka taagnaayeen, annaguna waxaan rabnay inuu nabadgelyo la helo oo banaanbax haddii la helaana mid heshiis lagu yahay u ahaado, haddii kale suurtagalba laga dhigo in maaragtay banaanbaxaba laga maarmo oo suun la isu qanciyo. Laakiin annagu hadda gobolka warkiisina waa hadee waa ma raba hadda inaan anagu la iraasa iyagu yidhaaheen. Qoladan kaleetana ayaga laftoodana haddii ballan uun baan galnay, gobolkana ballan baan galnay, waxaana ka wada shaqaynay kulligeen in nabadgelyo la helo. Ma dhihi karo, maxaa yeelay banaanbaxu waa wax uun hadee lagu ballamay in la sameeyo, laakiin mar waliba aniga in la xeeladeeyo oo loo raadiyo meel nabadgelyo ah oo banaanbaxo uu ku hagaagi karo, saasaan ka shaqeyhaynay. Hadda lafteeda haddii nabadgelyo iyo kalsooni iyo isla aragti fiican loo helana haddii kolba waa dhici doonaa. Haddii si kale ay wax nala noqdaana hadda anaga ragaa tala nagala dhexaysaa, ayagaas wixii ay noogu dhammaataan insha allahu la shaacin doonaa sidii maalin dhaweed haddii alla.
Kulanka maanta dhacaya ayaa isha lagu wada hayaa go'aanka ka soo bixi doona, iyadoo ay xusud iyo sheegid mudan tahay in odayaasha dhaqanka la kulmayaan cadaadis laba dhinac ah. Kan koowaad waa in dadkii lahaa abaabulka bannaanbaxa ay ku adkaysanayaan in ay qaban doonaan, iyagoo ku doodaya inuu yahay xaq dastuuri ah, bannaanbaxuna uu yahay mid nabadeed. Halka dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir marnaba aysan ogolayn in bannaanbax lagu diidan yahay madaxweyne Farmaajo laguna taageersan yahay ra'iisul wasaare Rooble lagu qabto magaalada Muqdisho.
Kulankaasi wixii ka soo baxa wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana guddiga maamulaya doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee heer maamul goboleed ayaa maamulka Puntland ayaa maanta soo saaray liiska 10 kursi oo ka mid a xubnaha Golaha Shacabka oo ay doorashadu qabsoomi doonto. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale waxay sheegeen jadwalka doorashada ee 10-ka kursi oo ay shaaciyeen, waxayna sheegeen in 22-ka bishan ay dhici doonto doorashada 5 kursi oo ka mid a 10-kii maanta la shaaciyey, halka 25-ka bishan ay dhici doonto 5 kale oo ka mid a kuraasta 10-ka ah oo ay maanta xubnuhu shaaciyeen. Maamul goboleedyada dalka ayaa sida muuqata si dardarla ku bilaabaya doorashada kuraasta xubnaha Golaha Shacabka oo hadda meel dhexa maraysa dhammaystirkeeda, iyadoo heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu gaaray magaalada Muqdisho uu dhigaya in 25-ka bisha Februari ee sanadkan lasoo gebagabeeyo doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii liiska 21 kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ay shaaciyeen guddiga maamulaya doorashada maamulka Galmudug, kuwaasi oo ka dhigan in doorashada kuraastii tiila magaalada Dhuusamareeb ay soo gabagaboobaysa haddii la qabto 25-ka kursi doorashadooda, kadibna ay ka bilaabi doonaan guddiga Galmudug Gaalkacyo. Hirshabelle ayaa sidoo kale xala shaacaysa 11 kursi oo Jowhar yaalla.
Magaalada Gaalkacyo wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in shil gaari oo khasaare geystay maanta uu ka dhacay magaaladaasi, sida warka noogu soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii uu rogmaday gaariga ay Soomaalidu u taqaano UD-ga, kaas oo si xawaaraha ku socday islamarkaana maraya duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waddada isku xirta garoonka diyaaradaha Ushaaka iyo magaalada gudaheeda. Gaariga rogmade ayaa la sheegayaa inuu waddada uu ka baxay maadaama uu si xawli ah uu u mariyey halka uu shilka uu ka dhacay, waxaana waddadaani isku xirta garoonka diyaaradaha Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo iyo gudaha magaalada kusoo badanayay muddooyinkii ugu dambeysay shilalka gaadiidka, maadaama dhowaan dayactirii dib u dhis xoogan lagu sameeyey. Saddexda qof ee uu dhaawac uu ka soo gaaray shilkaasi ayaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo lagu dabiibiyo xaaladooda caafimaad. Dadka deegaanka ayaa ka codsaday maamulka degmada iyo laamaha ammaanka inay soo saaraan sharci lagu xadeynayo xawaaraha gaadiidka isticmaala waddadaasi. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye xarunteeda dhexe ee Muqdisho.
Markaana haddaan eegno wararka kale ee Soomaaliya ka baxsanna, ciidamada ammaanka dalka Jamaica ayaa xabsiga dhigay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka aqalka sare ee dalkaasi, kaas oo loo haysto dilka madaxweynihii dalka Haiti Jovenel Moise oo la dilay bishii Juulaay sanadkii hore. Afhayeenka booliska dalka Jamaica Dennis Brooks ayaa waxa uu sheegay in senatarkan oo la yidhaahdo John Joseph inuu ku lug lahaa shirqoolkii lagu qaarijiyey madaxweynihii dalka dariska lahaa Haiti. Sargaalkan waxa uu intaa ku daray in xildhibaankan oo hadda hay-adaha ammaanka u xiran su-aal la weydiinayo. Dilka madaxweynihii dalka Haiti ayaa loo xiray dad badan oo shabakado isku xiran ahaa, kuwaas oo ku kala sugnaa waddamo ay ka mid yihiin Colombiya, Haiti iyo Venezuela.
Ugu dambeyntiina ururka hubeysan ee ka dagaalama dalka Yemen ee Xuutiyiinta ah ayaa diiday dalab uga yimid Qaramada Midoobay oo looga codsaday inay sii daayaan markab laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo ay Xuutiyiintu bishii hore ka qabteen xeebaha dalka Yemen. Afhayeen u hadlay ururka Xuutiyiinta ah ayaa oo la yidhaahdo Xuseen Alcaazi ayaa sheegay in ay si cad uga biyidiideen codsiga Qaramada Midoobey uga yimid. Afhayeenkan waxa uu sheegay in markabkan oo ay la socdeen 11 shaqaale ah inuu siday saanad ciidan, sidaas darteedna ay diyaar u ahayn inay sii daayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay diiday in markabkaasi uu sido saanad ciidan, hase ahaatee waxay sheegtay inuu sido xamuul uu ka qaaday jasiiradda Boqotra. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii ka dalbaday Xuutiyiinta inay sii daayaan markabka iyo shaqaalaha ay bishii hore ka qabsadeen xeebaha waddanka Yemen.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga intaa.